Dowladaha Bakistan iyo Hindiya ayaa qiriya qiri isku ah kadib markii is-eedeynta iyo isku jawaabista labada dal ee nukliyeerka ku hubeysan ee koonfurta Asia ku yaala ay u muuqdaan kuwo sii darsanaya. Dowladda Bakistan ayaa markii horeysay sheegtay in ay ogaatay ujeedada laga lahaa weerarkii lagu qaaday, ayay yidhaahdeen, dad markaasi ku tamashleynayay islamarkaana ku qaadanayay waqti gobolka Kashmir, taasoo ay ku tilmaantay inay ahayd waxay ugu yeedhay the false flag, oo macnaheedu uu yahay in dad iska dhigaya inay Bakistaani yihiin ay weerarka geysteen, laakiinse Hindiya ay abaabushay, taasoo ay ku eedeynaysa in hay-adeeda dhinaca sirdoonka iyo warwareynta RAW ay ka dambeysay. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee qirga qirta ay isku yihiin labada dal ee Bakistan iyo Hindiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan oo la yidhaahdo Amna Baloch, oo ah markaasi xogayaha arrimaha siyaasadda ugu sarreeya dalka, ayaa ku tilmaamay in weerarkaasi uu ahaa gebi ahaanba waxay ugu yeedheen khataraha issoo taraya ee dowladda dalkaasi Hindiya iyo waxa ka suurtooba. Waxay cambaaraysay dhammaanba habdhaqanka foosha xun ee dowladda dalkaasi Amna. Amna waxay ku tilmaantay in dowladda Bakistan ay u caddahay in Hindiya ay qaaday tallaabooyin isku xidhxidhan oo weeraro magacdil ah, taasoo ay ku sheegtay inay warar been abuur ay dunida oo dhan u kala tuurtay. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena arrimuhu ay u muuqdaan marba marka ka dambeysa tallaabooyinka aad iyo aadka usii darsanaya ee la xidhiidha in ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi uu isku bihinbihiyey wax loogu yeedhay in ay dowladdiisu ay sugi weyday amniga goobta lagu damashleynayo, taasoo la sheegay inay aad iyo aad u liidatay. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Netanyahu ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay waxa ku dhacay dalkiisa iyo dadkiisa. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay inuu isaguna uu khadka telefoonka kula xidhay Narendra Modi, uuna u sheegay in weerarkaasi argagixisada uu cambaareynayo, dalkiisana uu garab siinayo haddii wax kasta dhacaan, ayuu yidhi dalka Hindiya. Tan ayaana loo arkaa markaasi dagaalada aadka u xoogan ee kula jirto caalam islaamiga waddanka Bakistan inay muujinayso. Wararka ugu dambeeya ayaa dhinaca kale waxay sheegayaan in khataruhu ay mar ka dambaysa sii darsanayaan, iyadoo xaalado aada u ba'an ay laga soo warinayo deegaanka dagaalku ka dhacay iyo abaabul dagaal. Deegaanka weerarku ka dhacay, gaar ahaan Pahalgam, abaabul dagaal. Aagga ciidan la baxay The Resistance Front, oo loo soo gaabiyo TRF, oo lagu tilmaamay inuu yahay urur argagixiso, ayaa ka dambeeyey weerarkaasi, sida iyagu ay sheegteen. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka loo yaqaano Hindiya ayaa ka digay in tallaabada ay qaadi doonaan ay noqon doonto mid gaagontira. Rajnath Singh waa wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Hindiya. Wuxuu sheegay in keliya aan la weerari doonin waxa ugu yeedhay kuwii weerarka soo qaaday ama fuliyey, laakiinse misqaxdii ka dambeysay lafteeda loogu dhici doono godadka ay ku dhumaalaysanayaan. Wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Bakistan ayaase dhankiisa waxa uu ku tilmaamay inay ogaadeen in weerarkan uu ahaa mid abaabulan oo loogu talagalay, ayuu yidhi, gebi ahaanba in loo isticmaalo waxa loo yaqaano false flag. False flag waa maxay? False flag waxa weeye in kooxda wadanka u dhalatay ay iska soo dhigto cadowga. Tusaale ahaan, wuxuu ka wadaa ciidanka wadanka Hindiya dad ay abaabuleen ama iyaga laftooda ayaa ka dambeeyey dilalka dadka loo geystay iyo weerarkaasi, iyagoo markaasi iska dhigaya dad kale oo ka mid a kuwan ay hadeerta eedeynayaan, sida ururka TRF. Sidaa daraaddeedna si hadhowto ay u kiciyaan arrimo iyo xasarado aada u xoogan bay sidaas u sameeyeen ayay macnaheedu tahay. Taasi waxaa loo yaqaanaa in laba ciidan oo ishor fadhiya marka uu ciidan intuu iska soo dhigo ciidan ciidanka ka tirsan uu weerar soo qaado si uu markaasi u kiciyo weerar aada u xoogan, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Bakistan, kaasoo ku tilmaamay inay arrintan iska caddahay inay xun tahay. Khawaja Casiif waxa uu sheegay inuu si aada u xoogan u ogyahay habdhaqanka foosha xun iyo weliba caqli darrada hooseysa ee meeqaamka siyaasadda iyo sidoo kale abaabulka arrimahaas oo dhan. Bakistan waxay ku tilmaantay in xidhitaanka biyaha ee dowladda New Delhi ay sheegtay in ay tahay dagaal oo kale. Dhanka kalena, waxa ay la sheegay in kubnaan iyo kubnaan kun oo qof oo labada dhinaca ay ka qulqulayaan wadamadaasi. Dadka becsharada iyo ganacsiyada u joogay ayaa istaagay. Hawada wadanka Bakistan ayaa laga mamnuucay diyaaradaha dalka Hindiya oo ku jiraan kuwa rayidka ah. Waxaana la sheegay in ay ka weecdeen 12%. Waxaa la sheegay in durbaba hawada ay saameyn aad u xoogan ku yeelatay dadkii soo dhoofiyey iyo kuwii kale soo dhoofiyey. Gaar ahaan waxaa la sheegay in diyaaradaha caalamiga ee international loo yaqaano airfare uu kor u kacay 12% qiimo ahaan kadib markii Bakistan hawadeeda ay xidhatay. Taa macnaheedu waxaa weeye in wadamadu ay ku khasbanaadeen inay meelo aad u fogfog diyaaradahoodu ay u gooshaan, gaar ahaan kuwa Hindiya u socda. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in dadkii Bakistan dul mari lahaa ee muwaadiniinta caalamka oo dhan una badnaayeen kuwa Hindiya loo sheegay in 2 saacadood iyo 50 daqiiqo oo dibudhaca uu imaanayo, diyaaraduhuna ay ku khasban yihiin inay dhinaca bari ee dunida ay u weecdaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in diyaaradda Air India Ama Indian Airlines ay gebi ahaanba ay kordhisay duulimaadadeedii 2 saacadood iyo 50, ku dhawaad 3 saacadood. Taasina waxay qiimo iyo qarash aada u weyn uu fuulayaa dhammaanba dhaqaalaha halkaasi ka imaanayay. Wadamada qaarkood ayaa goorsii horeysay la sheegay in ay u durkeen markaasi hawadooda, islamarkaana u durkiyeen hawadooda, islamarkaana ay u ogolaadeen in aagag qaarkood ay siiyaan diyaaradaha dalka Hindiya, kadib markii ay sheegeen inay ka durkiyeen diyaaradahooda. Aagaga khatarta badan ee Line of Control aaga loo yaqaano ayaa LOC ayaa kamid ah meelaha dhaqdhaqaaqa ciidamadu ay ka soconayaan. Labada dal ayaa sanadka 1960-kii waxay kala seexdeen heshiis biyood, kaasoo gebi ahaanba biyaha inta badan ama gaar ahaan saddex webi oo biyaha ka imaanaya ay waajibaadku u ahaa in ay qaataan in la qaybsado, sidoo kalena dowladda dalkaasi Hindiya ay maamusho. Inkastoo Hindiya ay biyaha badankooda maamuleysay, laakiin galbeedka waddanka Bakistan oo dhan ayaa biyaha qoond ahaan lahaa. Hindiya waxay ku tilmaantay in haddii biyahaasi suququl yar uu ku yimaado uu noqon doono dagaal dhab ah oo la qaaday. Filippo Mega oo ah nin ka mid ah profesorada jaamacadda ka dhiga University of Bergamo ee dalka Talyaaniga ayaa ku tilmaamay in dagaalkani gebi ahaanba uu noqon doono kii biyaha ugu xumaa ee caalamka ka dhaca, maadaama ay suurtagal tahay in hubka nuclearka laysu isticmaalo. Magaalada militarigu way ku hareeraysan yihiin Rawalpindi oo ah taliska ciidanka sare ee waddanka ayaa la sheegay goorsii horeysay inay ku kulmeen dhammaan saraakiisha kala duwan ee raabaraabaha ee dalka, sida kuwa dhulka, badda, cirka iyo sidoo kale saamileyda xooggan ee militariga. Waxaana la isku waraystay gebi ahaanba in waddanka heeganka ugu sarreeyay la geliyo. Gantaalaha hoolan ee waddanka oo dhan ayaa la sheegay inay rakiban yihiin. Dhinaca kalena, gobolka Punjab ee loo yaqaano kooxda Punjab Police Protocol Officer Arun Mahal ayaa goorsii horeysay wuxuu u sheegay wadankaasi Hindiya wargeyskiisa Eni in 28 qof oo u dhashay wadanka ilaa hadeerta ay soo gaadheen, isagoo sheegay in boqolaal kalena ay jidka kusoo jiraan, kuwaasoo judhi u horreysaba kasoo cararay kadib markii labada dal ay isku xumaadeen. Labada dal ayaa xaaladoodu hadeerta waxay u taagan tahay mid gebi ahaanba dagaal isku bedeli karta, iyada oo haddii aysan dhicin ayaa la dhexdhexaadin noocan oo kale ah oo degdega oo markaasi lagu kala qaboojiyo labada dhinac in gacanka hadalku uu u noqon karo mid suuragala. Qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa dhinacyada ugu yeedhay inay joojiyaan wax loogu yeedhay markaasi dagaal wax aan haba yaraatee loo meeldayin. Wadamada qaarkood waxay sheegeen in dagaal labada dhinac dhexmara uu ka mid tahay barlamaadka qaybo ka mid ah dunida iyo aadanaha noloshooda, sababtoo ah waa hubaal in labadan dali ay hubka nuclearka isu isticmaali karaan haddii ay xaaladdu sii xumaato. Inkastoo ciduna aysan hadeerto hilaadi karaynin sida ay arrintu u sii xun tahay, haddana labada dal ayaa la sheegay in khataraha dagaal ee soo dhex marayay sanadihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa soo jireen. Weeraradii ugu dambeeyey 25-kii sannadood waxay ahaayeen kii bishii Maarso 20-keedii 2000, kaasoo la sheegay in saacada ka hor intuusan madaxweynihii dalka Mareykanka Bill Clinton uusan gaadhin dalka Hindiya in qof uu dilay 36 qof, kuwaasoo ahaa dadka loo yaqaano sinkasinkaha tuulada loo yaqaano Chinchpokra, halkaasoo la aaminsanyay in labada dal ay gebi ahaanba ay dagaal aadi gaadheen. Waxaana la sheegay in Oktoobar 2001-diina sidan oo kale dad qof isqarxiyay isaguna weerar ku qaaday deegaanka Srinagar una dilay 36 kale. Bishii May sanadkii 2002-diina, iyadoo uu xogiyay arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Christine Roka ay boqonayso dalka Hindiya, ayaa lagu soo beegay weerar argagixiso isaguna ka dhacay xarunta militariga Kaluchaka, halkaasoo la aaminsan yahay inay askar badan ku dhimatay. Bishii Maarso 23-keedii 2003-diina, ciidamo markaasi maleeshiyaada ayaa iyaguna waxay dileen 24 qof deegaanka Nadimak ee gobolka Kashmir. 18-kii Sebtembar 2016-kiina, xubno loo maleynaya inay yihiin Jayshul Maxamed ciidanka la baxay group ayaa iyaguna dilay 19 askari deegaanka loo yaqaano Uri. February 14-keedii 2019-kana, Jayshul Maxamed laftooda ayaa iyaguna gaari bamba ay ka buuxiyeen waxay ku dhufteen xarun military, kaasoo ahaa gaari basa, waxaana halkaasi ku dhintay 40 deegaanka Pulwama. Sanadkii 2024-kiina, ugu yaraan sagaal qof oo dad ah ayaa ku geeriyooday kadib markii gantaal aan la garanayn uu kusoo dhacay goob, taasoo la sheegay in dad Hindu ah ay ku waxyeeloobeen. Intaba dalalku waxay isla aadi gaadheen dagaalo. Sanad 1948-dii, Qaramada Midoobay waxay soo saartay heshiiska caanka ahaa ee resolutionka loola jiray kii 47aad, kaasoo xabajoojin labada dal kala dhex dhigayay. Waxaana la amray in Kashmir laga qaado codayn, laakiinse Hindiya ayaa diiday kadib markii Bakistan ay ogolaatay in codayntaasi. 1950-kiina Kashmir waxaa loo ogolaaday wixii loo yaqaanay special status, kaasoo ahaa in dastuurka dalka Hindiya uu u ogolaado in ay iyagu ismaamulaan, laakiinse 2009-kii ayay Hindiya ka noqotay.
1980 ilaa iyo 90kiina ciidamo goonigoosada ayaa halkaasi ka biloobay in ay isqabanqaabiyaan. 99kii sanadku markuu ahaana waxaa dhacay dhowr iska horimaan, iyadoo labada dal ay mar kale dagaal toos u wada aadi gaadheen. 2019kii Hindiya markay la noqotay sharciga gaarka ah ismaamulidda, arrinta waxay sii noqotay mid gebi ahaanba sii xumeenaysa. Siyaasadda dalka ayaa u muuqata marwar ka dambeysa Hindiya in ay kusii socoto dagaal dhigmaydha, waxayna u eg tahay in dagaalkaasi mar uun uu dhici doono. Waxay ka mid yihiin dagaalada Bakistan iyo Hindiya kuwa la sugayo.